War qoraal oo kasoo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ay qaadayso hay-adda tallaabooyin adag oo lagu damaanad qaadayo sii socoshada badqabka iyo amniga hawada Soomaaliya. Hay-addu waxay sheegtay in ay walaac ka qabto in Somaliland ay carqaladeyn ay ku bilowday maamulka hawada Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ayaa sidoo kale sheegtay inay suuragal tahay inay ku hoos qarsoon yihiin saameyn dibadda ah iyo dano gaar ah, sida lagu yiri qoraal kasoo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si joogta ah usoo saartay digniin iyo ogeysiisyo ku aadan ilaalinta badqabka duulimaadyada, iyadoona ay ka dalbatay maamulka Somaliland inay la shaqeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, digniinahaas ayaa lagu soo waramayaa in la iska dhintaray, ayaa sidoo kale lagu yiri war saxaafeed ka soo baxay hay-adda dowladda rayidka Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa daba socda hakad ku yimid adeegyadii hawada ee deegaano ka tirsan Somaliland, iyadoona hay-adda dowladda rayidka Soomaaliya ay sheegtay inay sabab u tahay markii Somaliland ay qaaday tallaabooyin xadgudub ku ah shuruucda duulimaadyada gudaha iyo dibadda. Khilaafka dhanka maamulka hawada ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaana cirkiis kusii shareeray maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona maamulka Somaliland lagu eedeeyey qalqalgelinta diyaaradaha isticmaalaha hawada Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.